Ina macalinow, hashii Maandeeq ee aad kelidaa lisanaysay waa lagula shaqeeyaa. Tii Somaliland ha dulmaraa celcelis ahaan 90 diyaaradood baa habeen iyo dharaar dulmara. Diyaaradahaasi oo mid walba laga qaado oo ay dowladda Soomaaliya ka qaado $375, oo marka bishii lagu dhufto noqonaya $1,125,000. Sanadkii celcelis ahaanna waa 12,150,000 oo dollar ayay Soomaaliya ay maamushaa. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay ayaa mahadle. Halkan waxa aan maanta guulihii taariikhiga ahaa ee hawada Somaliland saddexdii cishay ugu dambeeyey u soo hoyday ayaan halkan kaga hadli doonaa, haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo, qadar kooban. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa Wasaaradda Duulista iyo Madaarada Somaliland ee uu hormoodka u yahay maareeyaha guud Cumar Sayid, oo runtii hawl weyn oo la filayey wakhtigeegiina dhacday ayuu hawadii Somaliland ka qabtay. Waxaan mar labaad bogaadinayaa maareeyaha. Waxaan kaloon bogaadinayaa shaqaale weynihii saddexdii cishe ugu dambeeyey shaqada hawada Somaliland gacanta ku hayay. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Qaniya qaniya kaa fujisa." Waxaa kaloo ay tiraahdaa Soomaalidu, "Inaad wax isku daydaa waxay ka wacan tahay inaad iska fadhido." Runtii hawshaasi ay Somaliland ay maanta ku dhaqaaqday waa mid taariikhda u gali doonta. Dowladnimaduna sideedaba dhul iyo cir iyo badba waa inaad sugtaa. Cirkuna wuxuu ahaa wax inaga maqnaa. Ilaahay baa mahad leh. Dhibta maanta ka soo gaadhay Soomaaliyana waan la soconaayo inay durtaba ay qayla istaabatay diyaaradihii maalmahan la hagayey oo ay hay-addii ICAO ee hawada Soomaaliya ku wareejisay ay waxa weeyaan go'aan ka soo saarta ay Soomaaliya ugu hanjabayso wixii ka dhacay maalmahan inay ka soo warbixiso. Somaliland waxaa ku dhacay 1960-kii jallaafo ay Soomaaliya u dhigtay. Haddana 2019-kii mar labaad ayay khiyaamaysay Soomaaliya Somaliland. Dadka halkaasi naga joogaa dad caqli u saaxiiba maaha. Mar walba khiyaamada Somaliland ay la mageegayaan waa mid isa soo taraysay. Runtii dadaallo fara badan oo la bixiyey waxay Somaliland intaaba kaga jawaabaysay dulqaad iyo samir, balse markii Somaliland diyaaradaheegii rayidka ahaa la farageliyey iyo diyaaraddii dhowaan ka qaadi lahayd madaarka Hargeysa ninkii odayg ahaa ee xanuunsanaya, diyaaraddaasoo la odhanayay Fly Doctor, oo iyadana dib loo celiyey. Xeerarka adduunyadana kuma jirto in diyaaradaha madanigaa la farageliyo. Somaliland iyadoo waxaasoo dhan kaashanaysa xuduuddeeda iyo awooddeeda waxay soo bandhigtay oo ay muujisay inay hawadeeda hanan karto oy dalkeega maamuli karto. Iyadoo manficii oo dhan qaadatay ayaanay haddana Somaliland dhib iyo waxyeello ay ku haysaa. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa tahay, waxaa Somaliland looga baahan yahay awooddaas ay maanta isticmaashay hawadeedii kula soo wareegtay. Jallaafooyin fara badan bay dhigeenoo waxay sameeyeen NOTAM bay soo saareen, sidaynu arkayno, NOTAM-kaasoo sheegaya in hawada Somaliland diyaaradaha dul maraya aanay frequency-ga Somaliland aanay la hadal. Halkaa markay dul marayaan kadibna ay la hadlaan Soomaaliya oo lambarada telefoonada ay ka soo garaacaan. Waa taagdarro halkii ugu liidatay wey runtii. Waxaanay halkaasi muujinaysaa inay awooddoodu aada u liidato. Somaliland waxaa la gudboonuun taatikada ay dhigeen ee NOTAM-ka ay sameeyeen ee adduunyada u kala direen. Kii labaadee plan B-gii ay kaga jawaabi lahayn iyadana ay la yimaadaan. Waxaan Somaliland kula talin lahaa iyo Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Madaarada Somaliland in haddii Ilaahay ka dhigo Ceergaabo la dhigo VHF-yo iyo raadiyoyo iyadana ka jawaabaya baahiyaha airspace-ka area-da Ceergaabo oo dhan. Taasaa iyadana saamixi doonta in si rasmiga loo maamulo diyaaradaha Somaliland dulmaraya. Waxaa kaloo Somaliland dowladdeeda iyo madaxda aviationka Somaliland ku wargelinayaa shaqaale weynihii Somaliland ka baxay ee ay bililiqaysatay dowladda federaalkii in dhammaanba lagu soo celiyo dalkoogii si ay baahiyaha dalkooga uga jira uga jawaabaan, wada tashiyana ay dowladdu ula samayso. Taasunbaa horumar Iyo lagu gaadhayaa guul hawadii Somaliland maanta sida rasmigaa u maamulaya. 2019kii waxaan ka mid ahaa dad la hadlay ninka maanta la idhahda maareeyaha duulimaadyada rayidka ina Macallin. Waxaanan u sheegay maalintaa in Somaliland ay marun iman doonto oo ay maamuli doonto Somaliland hawadeeda. Tiibaa maantana dhacday.